Kulanka wada taladowka barnaamijka xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laka gobodii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka maybaha qaban qaabiday Wasaaradda Arrimo Gudo iyo Dib Inheliisyowka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ku qayb galeen wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo xubno ku socday hay'ado iyo wasaarado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankantii uu socday mayba inta badan lanku hadlayay sidii lanka dadaala lahay xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo ee nadoga magaalada, oo uu siina qayb ku hay dadka kulanka ku qayb galay, iyo TV-ga Koonfur Galbeed ku warbi kulanku walaayaha ku bahi.
Geeko 29 bile 11-de shirkaha hoolka Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa meesha ku qabanyihiin shirka gaymeed Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Hoose Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha mayba ku shuqul leh mashaariicda geedka magaalada Baydhabo ku socdan. Marka maylan ka hadlaayeen simaarne qariidad cusub linka deji lahay ee Koonfur Galbeed, road map oo lanka soo linka deji lahay. Road map mayba tilmaamo doona baahiyooyinka dhinaca amniga maybo ka jiraan, baahiyooyinka dhinaca maamulka maybo ka jiraan, baahiyooyinka maybo dhinaca maybo bulshada maybo ka jiraan. Dhammaan taabudoon meel kas maybo geeka maybo Koonfur Galbeed sare kor in la ka caawin ama la ka support gareeyo maybo ayaan baahanta sare kor maybo yaa la ka shiray. Insha Allah wali habaha maybo mustaqbalka habaha doono may raay oo ku saabsan maybo insha Allah kadib maybo la bandhigi doono bulshada dhammaantood, dadka maarne khusay doona maybo la bandhigi doono. Waana arrin iyadii xaqiiqdii muhiim ah oo la kor Koonfur Galbeed istaraatiijiyad maybo iyo hiigsit oo maybo dhinisha walkasta oo arrimo bulsho haadoy, amni haadoy, meel raayso dhinac ciidan haa dhinakaas maybo ye maybo tubti maybo yaa suubi doonto. Taasoo kale booliska oo kale maybo lindeji maybo qariidadii maybo Koonfur Galbeed booliska ka shaqeeya fadeen baahiyaasha iyo qalab ahaato, dhinac qalab ahaato, dhinac maybo meel raayso tababar ahaato, dhinac meel raayso oo capacity building ahaato, dhinakaas maybo lan suubi nafsasha maybo lan suubi doono. Marka insha Allah may rajaynaa insha Allah Koonfur Galbeed maybo oo road mapkan la dejiyo la suubiyo insha Allah wal badan maybo oo la taabado karo haka baxa doonaan, waana meelo linjeedi meelo lansoo maybo la shaqo ya rajayna insha Allah.
Kulankun yaa lakawada intii isu socda muddo 2 maalmood ee kaas oo inta badan laka barada doona xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Maxamed Isaaq, KGS TV, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.